Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhowaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo socdaal ku maraya deegaanada Puntland ayaa maalintii afaraad oo uu ku sugan yahay waxa uu maanta gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Dadweynaha qaybihiisa kala duwan iyo madaxda Puntland ayaa si weyn ugu soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Qardho. Wariyaha telefishinka RTN Nimco Maxamed Bashiir oo ka mid ah wariyaasha la socda madaxweynaha ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo dirtay.
Wafdigan oo isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay hogaaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa aroornimadii hore ee saaka ka ambabaxay magaalada Garowe. Safarka oo ahaa mid dhulka ayaa ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu ku tegay degmada Dangaroyo, halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen dadweyne fara badan oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu dhagax dhigay waddo 100 kiiloomitir taas oo isku xiri doonta Garowe ilaa degmo xeebeedda Eyl. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaa kadib waxa uu socdaalkiisa nabadda ee ugu kuurgalaya xaaladda gobolada dalkeena oo ugu kicitamay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Shacabka ku nool tuulooyinka ku teedsan wadada isku xidha Qardho iyo Garowe ayaa wadooyinka la taagnaa calamo iyo caleemo qoyan iyagoo ku qaylinayay erayo ay ka mid ahaayeen samawada madaxweynaheena soo dhawow iyo kuwo kale. Halkan waa duleedka fog magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa ku sugan maamulka magaalada, cuqaasha iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo lulaya calamo iyo sawirada madaxweynaha. Waxay ku qaylinayaan erayo kala duwan oo ay ku soo dhaweynayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lug ka mid ah socdaalkiisa nabadda ee gobolada dalka ku maraya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa boqolaal ka mid ah shacabka Qardho waxa uu kula hadlay barxadda weyn ee degmadan Qardho.
Waa wada hadli doonnaa, si fiican baan idinku warrami doonnaa xaaladda dalku ku jiro. Idinkuna waa mahadsantihiin sidaas ugu soo baxdeen iyo taageeradiinna maalinta kulul oo qoraxda joogtaan. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin rajeeyey guul, waxaan idiin rajeeyey khayr, waxaan idiin rajeeyey horumar, waxaan idiin rajeeyey himilo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato mar kale. Waa mahadsantihiin.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Qardho.